La filayaa in kulan aan caadi ahayn ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka maanta waxaa xildhibaanada ku hortegaya wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar. Sida wararku sheegayaan, xildhibaanada ayaa wasiirada waxay wax ka weydiinayaan xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha wax la iska weydiin doonana waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah xayiraadii madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed lagu sameeyey markii u socday Kismaayo, iyo xayiraadii madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad Xasan Sheekh Shariif lagu sameeyey markii u socdeen magaalada Beledweyn, iyo arrimo kale oo quseeya howlahooda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in si deg deg ah looga dalbanayo in Axadda maanta ah ay golaha ku hor yimaadaan labadan wasiir, islamarkaana xildhibaanada dhankooda laga doonaya in ay la xisaabtamaan wasiirada. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana kulamada noocan oo kale ah inta badan ka dhalan jiray doodo iyo muran la xiriira ajandaha laga hadlayo iyo in saxaafadda dibadda loo saaro. Lama ogaa waxa maanta uu noqon doono, balse waxaa la isla qaatay in wariyayaasha maanta ay tagaan xarunta Golaha Shacabka. Baarlamaanka ayaa waxa uu ahaa inta badan mid aan shaqayn maalinta Axadda, oo toddobaadkiiba saddex jeer ayuu shaqeeyaa, kuwa oo kale ah Sabtida, Isniinta iyo weliba maalinta Arbacada ah. Puntlandna waxa ay ka hadashay wararka la xiriira inay istaageen dhammaan shaqadii ka socotay garoomadeeda diyaaradaha saameynta roobka darteed. Mas-uuliyiin u hadashay maamulkan ayaa waxa ay sheegeen in shaqadii duulimaadyada, inkastoo aanay ahayn sidii la rabay, haddana u socoto si habsami leh. Waxay kaloo tilmaameen in maanta oo Axada la filayo in magaalooyinkeeda ugu waaweyn ay tagaan diyaarado caalami ah oo ay ka mid tahay midda Ethiopian Airlines. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Elias Cusmaan Lugatoor oo beeniyey warar lagu qoray baraha bulshada oo sheegaya in dhammaan duulimaadyadii tegi jiray Puntland la joojiyey kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabka dabeelaha wata. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in Sabtidii hal diyaaradood oo ka degi lahayd garoonka magaalada Qardho loo wareejiyey dhinaca garoonka Boosaaso kadib markii oo roob saameyn ku yeeshay, maadaama garoonka Qardho uusan laami lahayn oo jileec laga dareemay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Sabtidii shalay garoonka diyaaradaha Garoowe ay si caadi ah duulimaadyada ugu socdeen wixii ka horeeyey 11-kii, balse galankii dambe hakad yar uu ku yimid duulimaadyada, kaas oo markii dambe sii xoogeystay roobabka halkaa ka da'ayey.
Runtii waxba kama jiraan. Duulimaadyada garoomadeena iyo hawadeenu waa caadi. Saakana airportada intooda badan diyaaraduhu way ka degeen. Subaxnimadii wax airport aanu diyaaradii tegi jirtay ka wareejinay waxaa jira airportka Qardho oo roobabkii darteed, maadaama uu yahay street airport, aanu u wareejinay Boosaaso oo roobkii badnaa jira aan uga baqnay. Intii gelinka hore oo dhanna diyaaraduhu way degayeen oo Garowe saacaday diyaaraduhu yimaadeen. 11-kii wixii ka dambeeyey oo roobka aada usoo xoogeystay, xoogaa daruur yar iyo caad baa jiray airportka Garowe ah oo diyaaradda Ethiopian Airline ay u baaqatay darteed, maaragtay, iyo airportka marka ay biyuhu badnaayeen, laakiin daroobkuna sii siyaadaya hawada. Sideedabana way dhacdaa saacadaha kamid ah airportka sidiisa u shaqeynaya saacadaha kamid ah in ciiro maaragtay hawada wax ka yar yimaadaan oo maaragtay flightska meel kale loo wareejiyo. Maadaama diyaarad international brand tahay, decision xaggooda ka yimid bay ku timi, mid maaragtay odhanayna maaragtay sida igu maqaala Xamar naftigeeda masaaka may tegin.
Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda Ethiopian Airline oo Sabtidii duulimaad ku tagi lahayd Garoowe ay u baaqatay hakad yar oo galinkii dambe ku yimid duulimaadyadii garoonka. Wasiirka ayaa caddeeyey in dhammaan jadwalkii duulimaadyada maanta ay qorsheynayaan inay tegi doonaan garoomada Puntland aysan wax caqabada ka jirin haddii aysan xaalad kale soo kordhin, balse haddii xaalad kale soo kororto markaas go'aan ayaa laga gaari doonaa, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland.
Haddii aan caadimaan roobku inta badan airport ahayn street airport waxa weye kuwa ciidda ah, airportadan maaragtay runwayga laamigaa leh waaweyn, roobku tegitaankoodu wax dhib ah kumale iyo kicitaankoodu. Laakiin haddii hawada wax iska bedelaan oo diyaaraddu airportka caad qariyo ama ay dhadar qariso ama fog marba sidii loo yaqaanaa oo duuliyuhu maaragtay aragtidii ay ku yaraato, waa suurtagal markaas in go'aan laga qaataa. Laakiin wax alarmi annaga hadda duulista hawada ah oo airportadana tegitaankooda kuwa airstripka ah ciidda sida Qarn oo kale Maanta waa ka dunay, iyagu dee waa jilicsan yihiin oo taasaa keenaysa. Marka ilaa hadda waa maaragtay ma jiro, laakiin midna waan rabaa inaan shacabka la qaybsado. Marar badan bay aniga Yurub igu dhacday anoo flight soo duulay, intaan hawada dhexeeda ku jiray, in airportkan ka degi lahayn mooye airport kale loo waxeeyo, ama markaa dhaba timi ama climateka isbedelay maaragtay ay ku timaado. Marka inagu alxamdulilah, ilahi fadligii roobku maaragtay ma taas xagga duulista hawada saameyn kuma, laakin de roobku waa roob culus oo wadiina saameyn ku yeeshay, socodka saameyn ku yeeshay, waana nimca Ilaahay inoo keenayo.
Wasiirka duulista Puntland ayuu kaasi ahaa. Markana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu baaq u dirayaa dhinacyada ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu dhacay Khamiistii toddobaadkii hore, waxaana la iska dilay dad ku dhow 20 ruux, iyadoo weli ay sar fadhiyaan dhinacyadii diriray. Baaqa xildhibaankan waxaa soo dhegaystay Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dhowaan waxaa dagaal beeleed khasaare dhimashadii dhaawac geystay uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Inadiiday oo ku yaala duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Kulan ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxaa kulanka ay kaga hadleen colaadda halkaas ka soo cusboonaatay, ayagoo ku baaqay in xal laga gaaro. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dagaalkaas khasaare mooye aanu wax faa'iidaha soo kordhin. Maleeshiyaadka dagaalku ku dhex maray bariga gobolka Mudug ayuu ugu baaqay in colaadda ay joojiyaan, islamarkaana wax walba wadahadal ay ku dhammeeyaan, isagoo sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo, baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug barigiisa, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay ka dhacday dhibaato mataqaanaa dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culummada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan, in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortegi lahaa. Waxaan halkan kaga dirayaa baaq nabadeed oo aan leeyahay hal la joojiyo xabadda halkaas mataqaanaa ka soo cusboonaata.
Inkastoo xilligan uusan wax dagaal ah ka jirin deegaanka lagu dagaalamay eena diiday duleedka degmada Afbarwaaqo, ayaa haddana dadka deegaanka ay baqdin muujinayaan maadaama ay weli is-hor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay, waxaana dagaalkii dhacay ku geeriyooday 17 ruux, halka dhaawacun oo intaas uu ka badan yahay.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay wararka la xiriira in muddo kordhin ay samaysanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Master Jawaari waxa uu tilmaamay inaanay jiraynin wax muddo kordhin ah, balse waxa uu sheegay si aan firaaq u dhicin inaysan kala tegi doonin baarlamaankan 10aad inta laga soo dhisay mid ka bedelayo. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka uu shaqeynayo inta laga soo dhisayo baarlamaanka 11aad ee soo socdo. Jawaari oo hadalkan ka jeediyey kulankii golaha shacabka oo loogu hadlayey sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka ayaa sheegay in baarlamaanka uu sii fadhinayo. Arrintan ayuu tilmaamay inaysan micnaheeda ahayn in muddo kororsi sameynayo aqalka hoose ee baarlamaanka, balse ay tahay waxa laga fogaanayo in uu firaaqo dhaco haddii baarlamaanka uu iska kala tago iyadoo aan la sameyn midkii bedeli lahaa. Ayuu yidhi in loo baahan yahay in ay sii joogaan baarlamaanka hadda jira.
Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa afar waxaa la dhaariyey 26, 27kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga; hadday laba gasho, labada wuu joogaya.
Madaxweynaha Kenyana waxa uu ka hadlay weerar Shabaab ay ku dileen askar iyo dad shacab oo maraya aagga Mandheera. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in weerarkan uu ka mid yahay kuwa Shabaab ay ka wadaan dalkiisa, isagoo tilmaamay inay u argudi doonaan dhibanayaasha. Waxaa kaloo meesha ka saaray in weerarkan iyo kuwa la midka ah ee soo socda ay niyad jebinayaan howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday bas ku socdaalayay gobolka Waqooyi Bari, kaas oo lagu dilay sideed sargaal iyo hal macalin. Falkan oo dhacay galabnimadii Jimcaha ayaa dadka lagu qaarijiyey waxaa lagala degay gaari ay ku safrayeen. Baabuurkan oo kasoo baxay Nairobi waxa uu kusii jeeday magaalada Mandheera. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Kenyatta oo lagu xaqiijiyey tirada dhimashada ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu tacsi u dirayo guud ahaan ehlada dadkii ku nafwaayay dhacdadaas. Kenyatta ayaa qaabka loo togtay askarta iyo dadka kale waxa uu ku sifeeyey mid foolxun, sida ku xusan warka qoraalka. Hogaamiyaha Kenya oo ku adkaystay in dowladiisa aysan u dhutin doonin howlgallada Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisa ay ku raad joogaan dilayaasha. Madaxweynaha oo digniin xoogan dira ayaa si cad waxuu u qiray inay jiraan xubnaha Al-Shabaab oo baaqi ku ah deegaano ku teedsan sohdinta. Sida laga soo xigtay booliska, dagaalamayaasha ayaa dadka ku kala saaraya diintooda, ayagoo toogasho ku dilay kuwa Masiixiyiinta ah, Muslimiintana fasaxay. Al-Shabaab oo dusha saartay mas-uuliyadda falkaas waxay tilmaameen inuu aargoos u yahay ka mid ahaanshiyaha Kenya ee howlgalka AMISOM. Baska lagu weeraray meel aan ka fogeen xadka Soomaaliya waxaa iska lahaa shirkadda Midiena oo ka shaqaysa inta u dhexaysa magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera oo Soomaalidu ay ku badan yihiin. Sida ku xusan war-saxaafadeedka Al-Shabaab, xubnaha la qaarijiyey oo gaaraya 10 ayaa ahaa saraakiil sirdoon iyo shaqaalo dowladeed. Sarkaal u hadlay ururka gacansaarka la leh shabakadda Alqaacida ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta afkooda ku hadasha inay qaadi doonaan duulaano kale. Sanadkii 2014-kii Al-Shabaab ayaa Mandheero waxay ka fulisay mid ka mid ah weeraradii dhabagalka kuwooda ugu khasaaraha badnaa. Gaari bas ah oo afduubtay waxay ku toogteen 28 ruux oo Masiixiyiin ah.
Ugu dambayntiina, ololaha la doonayay in meesha looga saaro xayiraadii socdaalka ee Donald Trump ku soo rogay dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa dib uga bilowday maxkamadaha Maraykanka. Wasaaradda Cadaaladda ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyin kale ay qaadayso, waxaana kaloo ay tallaabooyin inay qaado weydiisatay garsooraha kolkii hore joojiyay dhaqangalka. Waaxda cadaaladda waxay ku dhawaaqday in maxkamadda racfaanka Maraykanka ay dib u eegis ku samayn doonto xayiraadda. James Robart oo ah garsooraha maxkamadda magaalada.